Waxaa kaloo xustaan ku Ilaahay idinku soo dejiyey oo kitaab iyo xikmad ah. Kitaabku waa kitaabka Qur'aanka ah, xikmadana waxaa loo jeedaa sunnada Nebiga sala allahu alayh wasalam. Oo Imaamu Shaafici raximahullah waxa uu yidhi, haddii xikmo lagu cadfo kitaabka, waxay noqotaa sunnada Nebiga sala allahu alayh wasalam, sunnada Nebiga ayay noqonaysa. Shayga munasalkee la soo dejiye kitaabka ku lamaani waa kuma? Waa sunnada, waa nebiga axaadiistiisa weeye. Taasaa xikmo laga tilmaamay. Haddii la yidhahdo sawtay culammada qaarkood yidhaahdeen walxikma waxaa loo jeedaa yacni axkaamta, marka axkaamtii haddii lagu fasirona waxay aqbali kartaa in looga jeedo axkaamtii kitaabka in la sii sheegaayo. Ama ay yidhaahdeen culamada qaarkood alfiqhu fi ddiin ayaa loo jeedaa, diintii in markaa fiqhi loo yeesho la fahmo. Waa jiraan aqwaal caynkaa odhanaysa, laakiin qowlka saxiixi wuxuu yahay walxikma waa in looga jeedo sunnada nebiga sala allahu alay wasalam. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam markuu Ilaahay la hadlaayey, wuxuu idhi: dumarow, waxa xustaan waxa guryihiinna gudahooda lagu akhrinayo, yacni xusa oo aayaadka Ilaahaya iyo xikmad ah. Guryaha nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa lagu akhrinaya Qur'aanka aan ahayn muxuu ahaa ee la amrayo dumarku inay kuwaana qaataan oo xusaan? Laa shaka inay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam tahay. Ila nebigu wuxuu sheegayaa ama Qur'aan buu akhrinayaa ama dee waxa weeye wuxuu akhrinayaa axaadiistiisii ayuu akhrinaya. Marka waa sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam. Shayga kale ee matluwiga ah ee la akhrinayo ee aayaadka Ilaahay aan ahayn ee guryaha nebiga lagu akhrinayay maxay ahaayeen? Laa shaka inay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ahaayeen. Marka maadaamay sidaas yadaa tahay, waxaa laga qaadanayaa in sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam loo jeedo. Imaamu Shaafici markuu leeyahay xikmada marka kitaabka lagu lamaaneeyo lagu cadfo sunnaday noqotaa, wuxuu uga jeedaa marka xikmo keliya la sheego oo aan kitaab lagu lamaanayn, dee waxay noqonaysaa macno wada shamlinayo cilmigii naaficay ku dhici oo kitaabkiiyo sunnadiiba waa soo gelayaan. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Halkaa kitaab iyo xikmada la ysma cadfin, xikmad keliyaa la sheegay, waxay noqonaysaa cilmigii naafica ahaa, cilmigii naafic ahaana kitaabkiiyo sunnadiiba waa soo gelayaan. Marka xikma waxaa looga jeedaa sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam baa looga jeedaa. Meelaha kale ay ku soo aroortay ee kitaab iyo xikmada laysku ladhayna saasaa looga jeedaa. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma, yacni nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu dadka barayay ee kitaabka Qur'aanka aan ahayni muxuu ahaa? Dee laa shaka inuu ahaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam inay ahayd, axaadiistiisa inay ahayd. Axaadiistuna waxay bayaaminaysaa oo caddaynaysaa Qur'aanka ayay caddaynaysaa. Ta kale, Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu soo dejiyey xikmada siduu kitaabka u soo dejiyey. Wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikma wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku sheegay, Ilaahay korkaaga wuxuu ku soo dejiyey, Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, alkitaaba walxikma, kitaabka iyo xikmada ayuu ku soo dejiyey. Aayaddanna waa laynoogu sheegay: wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikmati yacidukum bih. Markaa saas aawadeed sida Qur'aanku munazal u yahay ayaa sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam munazalo u tahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu ku hadli maayo hadal hawe ka soo fulay, ku hadli maayo. Ma ahan wuxuu ku hadlayaa waxyi loo waxyooday mooye, wax kale ma aha. Markaa sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam waa waxyi, waana munazalo, waana waajibatu litibaac. Sida Qur'aanka in la raaca waajib u yahay ayaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam in la raaca ay waajib tahay. Oo caqiide iyo axkaam iyo akhlaaq iyo mucaamalaat mid walba in laga qaataa waa waajib. Sunnaduna Qur'aankay bayaaminaysaa. Ruuxa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam diida oo yidhaahda waa kalaam bashar oo waa hadal bini aadam oo ma qaadanayo, Kitaabka Qur'aanka bes baa igu filan, isagun baan qaadanayaa. Kaasi kitaabka Qur'aankana waxba kagama sugna, waxaanu ku sugan yahay gaalnimo cad. Marba hadduu sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam diiday, Qur'aankiina waa diiday. Marka waa kaafirun billaah, waa mid Ilaahay ka kufriyey oo milladii Islaamka ka baxay. Waayo, aayaadka Qur'aankii waxay sheegayaan in markaa nebiga sala allahu alayh wasalam in la raaco, in nebiga la ateeco, in nebiga sunnadiisa la qaato ayay markaa sheegayaan. Aayado badan baana ku soo arooray. Waxaa ka mid ah aayadaha ku soo arooray aayadaha sheegaya atiicu Allaha wa atiicu arasuul, Allaha ateeca, rasuulkana ateeca. Yacni aayado badan baa ku soo arooray oo taacada marka amraya, Ilaahay la ateecayo, ama amraya daacada rasuulka sala allahu alayh wasalam la ateecayo amraya. Marka rasuulka maxaa lagu ateecayaa? Dee sunnadiisii waa in lagu ateecayo, sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam la raaca. Waxaa kaloo Ilaahay amray nebiga in la raaco. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Waxaad ku tidhaahdaa, haddaad tihiin qaar Ilaahay jecel, aniga i raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay waa idin jeclanaya haddaa i raacdaan. Marka raacitaanka rasuulka sala allahu alayh wasalam la raacaya waa waajib, waajib weeyi. Daacadana ee la amrayo in rasuulka la ateeco aayado badan baa ku soo arooray oo sidaas markaa amraya, qaarkoodna ay ku xidhayaan yacni wanaagga iyo falaaxa iyo liibaanta ay ku xidhayaan in rasuulka la ateeci waayo, taacadiisa laga jeestana kufri ku tilmaamaya. Atiicu Allaha waalrasuul lacallakum turxamuun. Xataa wanaaggii maxaa lagu xidhay? Allah iyo rasuulkiisa in la ateeca ayaa lagu xidhay. Fain tawallow fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Marka taacada rasuulka haddii laga jeesto kufray noqonaysaa, kufri ayay noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yihi wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idin siiye qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtoomoo ka taga. Wuxuu markaa Ilaahay yidhi wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilahay iyo rasuulkiisu waxay xukumaan, yacni ruux iimaan leh wax doorashaa uma leh, inuu ka tago iyo inuu qaato uma door leh, ee waajib waxa ku ah inuu sideeda u qaato, sideeda u raaco ayaa ku waajiba. Ta kale, sunnadu waxay caddaynaysaa, Qur'aankay caddaynaysaa. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaan idinku soo dejinnay idinka, yacni dikriga oo Qur'aanka baan idinku soo rognay, si aad Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam aad ugu caddayso dadka kii loo soo dejiyey, aad ugu caddayso. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Markaa nebiga bayaankiisii aqbali maayo ee Qur'aankaan raacaya, Qur'aankana ruuxaasi waxba kagama sugnaa. Culammaduna waxay isla ogol yihiin inuu gaaloobayo, milladda ka baxaayo oo uu kaafir noqonaayo. Marka maanta dadka qaarkood baa waxaas u ololeeya, iyagaan is ogayn inay ku gaaloobayaan arrinka noocaas ah, ayay markaa gaalnimadii ay markaa qaadanayaan oo ku dhacayaan. Markaasay odhanayaan nebiga sala allahu alayh wasalam sunnadiisii iyo axaadiistiisii qaadan mayno, bes Qur'aanka keliyaanu qaadanaynaa. Qur'aankana sida iyagu doonaan bay u fasiranayaan, siday doonaan baynay markaa yacni ay ku xambaarayaan. Ee hadday tafsiirkii nebiga aqbali waayeen, tafsiirkay ku fasirayaan xaggay ka keenayaan? Yacni waxa weeye waa in markaa shaytaanku siduu markaa u qurxiyo, marba waa inay yidhaahdaan saasaa Qur'aanku sheegaya. Yacni nebiga sala allahu alayh wasalam yacni warkiisii iyo tafsiirkiisii iyo bayaankiisii hadday aqbali waayaan, dee waxa weeye Qur'aankii ma raacayaan. Waayo sidii looga jeeday umay raacin, ee waxay iyagu raacayaan si shaytaan u qurxiyey ayay iska raacayaan. Qur'aanka waxaa laynoogu sheegay in salaadda la oogo, aqiimu salaa, salaadda waxa in la oogaa layna amray oo salaaddii la tukado. Sida loo tukanayo salaaddu siday tahay Qur'aanka miyaa laynoogu bayaamiyey? Nebigaa sunnada ku bayaamiyey. Salaadda duhur inay afar ragcadood tahay, oo casarku afar yahay, oo maqribku saddex yahay, oo cishuhu afar yahay, oo subaxu markaa laba yahay, xaggay Qur'aanka kaga sugan tahay? Arkaanta salaaddu xaggay Qur'aanka kaga sugan tahay? Shuruudda salaaddu xaggay Qur'aanka kaga sugan tahay? Salaad markaa walba xilliga la tukanayo, xilligay soo gashiyo xilligay baxayso xaggay kaga sugan tahay? Yacni waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam baa sunnadiisa ku caddeeyey oo yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaan anigu u tukanayo oo kale u tukada. Xajka Ilaahay waa amray, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Sida loo xajinayo nebiga sala allahu alayh wasalam baa sunnadiisa ku caddeeyey. Khuduu canii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami hada, lacallii laa alqaakum bacda caami hada, ama lacallii laa axuju bacda caami hada.
Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam manaasigta iyo sida loo samaynayo uu nebigu caddeeyey. Zakadu waa la mid, yacni waxa weeye nisaabada xooluhu intay ku saka gooyaan iyo muqdurka laga bixinaayo, yacni waxa weye xaggay kaga sugan tahay. Qadar kasta oo laga bixinayo iyo inta nisaabku yahay sakagoysku iyo shuruudaha uu leeyahay xaggay kaga sugan tahay Qur'aanka? Wa aatuu zakaa markuu Ilaahay amray, tafsiilkii wuxuu ku sugan yahay sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Nebiga sala allahu alayh wasalam baa axaadiistiisa ku caddeeyey. Marka axaadiista nebiga mid laga maarmaayo ma aha, waana waxyi. Waxyiga layna amray inaynu raacno ayaa sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam ka mid tahay. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakkaruun.